Wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda Dr Sacad Cali Shire, xanaanada xoolaha Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo warbaahinta kula hadlayey madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa ayaa ka xog warramay safar ay kaga soo laabteen dalalka ku yaala Khaliijka Carabta.
Intii aanu joognay waxaanu fursad u helnay inaanu la kulanno dowladda Imaaraadka oo aanu ka wada hadalno, saa u aragtayna kala saxeexanno heshiis la xidhiidha fulinta mashaariicdii horumarka ee berigii hore aynu ku heshiinay, ay kow ka tahay waddada isku xidha Berbera iyo Wajaale iyo madaarka madaniga ee Berbera. Iyada lafteeda waxaanu la kulannay shirkadda DP World. Marka si fiican ayay labadaa shirbaba ay noogu dhaceen, alxamdulilah.
Waxaanu qayb ka ahayn waftiyo ku kulmay dalka Imaaraadka Carabta oo uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Arrintii xoolaha, xidhitaanka xoolaha ee Sacuudi Arabiya xidhay, inaynu dowladaha Khaliijka ee wakhtigan gacansaarka leh aynu la kaashanno sidii moosinka xajka xilli hore loo bilaabi lahaa dhoofintoodii. Saxaafadda qaarkeed uma dhamma, qaarkeed oo weliba u badan kuwan la yidhaahdo social mediaha, waxaan ku arkaynay hadalhayn tiro badan oo ay ku celcelinayaan caafimaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu saacada ka hor uun imika intii aanu ka soo maqannahay, waxaanu annagu kaga nimi oo aanu kula joognay oo uu ku sugan yahay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, caafimaad taama oo wanaagsan oo Ilaahay loogu mahadnaqo. Dadka inta niyadda wanaagsan iyo ummaddiisa iyo shacbigiisuna Ilaahay ku mahadinayaan. Kuwa cadowga ah ee jeclaysanaya inay masiiba ku timaaddo dalka Somalilandna waxaannu leenahay isla hela, Ilaahayna idinkama aqbalin. Waanu noo hiiliyey madaxweynaha, iyaguna caafimaad taama ayuu ku jiraa fasaxiisii sannadla ahaa oo uu ku sugan yahay dalka Imaaraadka Carabta. Kuwa kale caqli xumadu u geysa inay sii hadal hahayaan oo ay cadowga tiisa raacaan oo ay ku celceliyaanna, waxaanu leenahay Ilaahay iyagana ha garansiiyo wanaagga iyo qiimaha uu inoogu fadhiyo madaxweynaheennu.